الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsiisanayd fadliga uu leeyahay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka cadiimka. Kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, Rabbigeen wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala inuu dadka ku hanuuninayo xaqa iyo waddada toosan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa dadkii waddadii toosnayd buu ku hanuuninayaa. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waxaa kaloo ugu bishaaraynayaa kuwii camalka saalixa la imanaya mu'miniinta ahaa inay Rabbigood agteeda ku leeyihiin ajar iyo abaalgud weyn ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: "Dalika alkitaabu laa rayba fiih." Kitaabkaas Qur'aankii agteenna yaalla shaki kuma jiro, haba yaraatee wax shakiya kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin, waana hanuunka kuwa Alla ka cabsada subxaana wa tacaala ee muttaqiinta ayuu hanuun u yahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanka waxa uu Rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu u shafaaco qaadayo saaxiibkiisi ama qofkii akhrin jiray maalinta qiyaamo uu shafaaco qaadayo. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aan", akhriya kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka akhriya, "fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Maxaa yeelay maalinta qiyaamuu imanaya isagoo oo u shafaaco qaadaya markaa waxa weeyaan qofkii akhrin jiray. Waxa uu dhahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u zahraaweyn", akhriya labada nuurka ah. Waa laba suuradood oo nuur ah weeye, Albaqara wa suurata Ala Cimraan. Waa suuradda Albaqara iyo suuradda Ala Cimraan akhriya. Fainahumaa yaatiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa khamaamataan. Maalinta qiyaame waxay imanayaan ayagoo la moodo laba daruuro la moodo ayay imanayaan buu Rabbi ayuu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Amaa la moodo markaa laba kooxood oo shimbiro ah oo saf ku jira buu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Tuxaajaani can asxaabihimaa, oo u doodaya markaa kuwii asxaabtooda u ahaayee markaa akhriyi jiray ayay u doodayaan. Wuxuu kaloo yidhi Rasuulku: "Iqra'uu suurata Albaqara", akhriya suuradda marka Albaqara ha la akhriyo, fa ina akhdahaa baraka, qaadashadeeda barakaa ku jirta, wa tarkuhaa xasratun, qofkii ka tagana murugayo shallay u tahay, walaa tastatiicuha albadala, sixiroolayaashuna ma karaanoo ma awoodaan. Qofka akhriya suuratulbaqara sixiroole iyo shaydaan mar midna uma soo dhowaanaya buu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala aayaadka dikri alxakiim, aayaadka Qur'aanka kariimka ah in ay ku xasisho oo ay ku degto quluubta mu'miniinta. Maanta innaga agteenna dadka qaar waxa weeye heesahay ku xasilaan iyo waxa weeyaan waxyaalo kaloo xaaraan oo aan bannaanayn. Ilaahay wuxuuna leeyahay: haddaad rabtaan inuu qalbigu idiin dego oo idiin xasilo, kitaabka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay badsada. Qaala tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu", kuwa iimaanka laga helay, "watadma'inu quluubuhum bidikri illaah", waxa quluubtoodu ay ku xasilaysaa oo ay ku degaysaa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxa uu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: hooyaay, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay bay qalbiyada iyo quluubtu ay ku xasilaan buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbigeen wuxuu inagu yidhi: "Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba." Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii ugu wanaagsanaa, warkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo ah kitaaban mutashaabihan, kitaab Qur'aana oo mutashaabihan isu egeg. Allahu akbar, aayaadkiisu ay isu egeg yihiin. Sidoo kale marka uu janno ka warrama, haddana naar buu kaaga warrami. Kuwa guulaystuu ka warramaya, haddana kuwa khasaaray buu ka warramaya. Quruumihii horuu ka warramaya, wax soo socda mustaqbalkaana wuu ka warramaya. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Oo waa mathani buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: "Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum." Waxa markaa jidhidhaco ay gelaysaa oo jidhkoodu dubaaxinayaa mu'miniintii akhrinaysay Rabbigood ka cabsanayay. Uma taliinu juluuduhum, markaasaa jidhkoodii jilcaya, wa quluubuhum, iyo qalbigoodii. Waa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ee nuurka iyo iftiinka iyo ilayska inoo ah.
Waxau Ilaahay uu yidhi: ilaa dikri illaahi, xuskaa Ilaahay markaa ay Xuseen iyo Qur-aankaa Ilaahay akhriyeen ayaa jidhkoodii ku dubaaxaya oo markaa ku xasilaya. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa, waa ka hanuunkii Ilaahay, Ilaahay cidduu doonuu hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, mid Ilaahay uu baadiyaysiinayo kaasi ma laha markaa hanuun, ayuu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qur'aanka fadligiisa aad iyo aad buu badan yahay. Qofkii akhrinaya ee kitaabka Ilaahay u soo jeestay akhriya, halkii xarafe uu akhriyo hal xasanuu ku heli, halka xasanana waa loo labalaabi, 10 baa looga dhigi. Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan bikitaab illah, qofka akhriya xaraf ka mida markaa kitaabka Ilaahay akhriya, falahu xasana, xasano iyo wanaag iyo ajar baa loo qori. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii iyo wanaaggiina 10 jeer baa la laabalaabaya. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: idinma lihi laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim oo wada socda isku hal xaraf maahee, walaakin alifun xarfun, ee alifka keliyabaa hal xarafa, wa laamun xarfun, laamkuna hal xaraf weeye, wa miimun xarfun, miimkuna hal xaraf weeye. Macnaheedu waxa weye alif laam miim markaad tidhaahdo 30 ajaraad ayaad markaa waxa weeyaan aad helaysa. Hadduu doono in Ilaahay wuu kuusii labalaabayaa. Marka uu Rabbi arko markaa qalbigaaga tarkiiska iyo tadabburka ku jira buu Rabbi kuusii labalaabayaaba subxaana wa tacaala ilaa adcaafin kaiira, markaa laablaabyo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: almaahiru fi lqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka xariifka ku ah ee yaqaana ee si wanaagsan u akhrinaya ee tajwiidka ku akhrinaya wuxuu la socdaa malaa'igta loo yaqaano asafarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la dhaho ee sharafta leh, baariyiinta ah ee kitaabka Ilaahay akhrida, kuwaasuu la jirkooda la socdaaba. Waladii yaqra'u alqur'aan, kii akhrinaya kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, wa huwa yatatactac, ee uu dhibayo, wa huwa calayhi shaaq, markaa wax way dhibaatuu ku hayaa, laakiin wuu isku dayey, wuu isku dayayaa, wuu wadaa Qur'aankii, ma joojinayo. Ka sidaas ah wuxuu dhahay rasuulku: falahu ajraani, laba ajar ayuu markaa leeyahy, laba jeer baaba la abaal marinaya. Mid waa Qur'aankan uu akhriyey baa lagu abaalmarin, midna waa isku dhibkuu isku dhibay uu yidhi war kitaabka Ilaahay akhri ee uu isku akhrinaya. Labadaa jeerba waa lagu abaalmarinaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Rabbigeen wuxuu ina amray subxaana wa tacaala inaan akhrino kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, waayo akhrintiisa ayaa waxay tahay cibaado ka mida cibaadooyinka. Dhegaysigiisuna waa la mid inaad dhegaysato kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Mid walba ajar iyo wanaag iyo xasanaad baa ku jira. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aan, kitaabka Ilaahay Qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu lahu wa ansituu, dhegayso oo dhegta u raarici, aamusa oo dhegaysta oo dhegta u raariciya buu Rabbi yidhi, lacallakum turxamuun, waa laydinku naxariisanaya dhegaysiga aad dhegaysataan kitaab Allah, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: faqra'uu, akhriya, maa tayasara min alqur'aan, wixii idin fududaada Qur'aan akhriya. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Qur'aanka walaalayaal waxa kale uu yahay mucjisadii baaqiga ahayd weeye. Waa mucjiso waaraysa oo cid walba markaa waxa weeye taxaddi iyo carin ku haysa weeye. Imise sannadood baa laga joogaa intii markaa waxa weeye nebiga uu Qur'aanku ku soo degay? Waa 1400 iyo dheeraad weeyaan sannadood. Intaasoo sannadood, 15-kaa qarni, Ilaahay wuxuu leeyahay: bal car la kaalaya kitaabka Ilaahay wax la mida, car la kaalaya haddaad xiniya leedihiin, isu taga oo jinni iyo insi oo dhan oo isu taga oo la kaalaya kitaab Allahi wax la mida. Haddaad tihidiin abwaano iyo haddaad tihidiin suugaanyahanno iyo haddaad tihidiin maansayahan iyo haddaad tihidiin kuwii codkorka ahaa iyo kuwii markaa aftahanka ahaa iyo kuwii afkooda ku shaqaysan jiray, maxaad qabanaysaan? Maxaad ka shaqaynaysaan? Kitaab Allahi la kaalaya mid lamida, aayad lamida la kaalaya, suurad lamida. Marka gaalada shaqo kaleba ayay ku jiraanoo shaqadii loo diraba qabsanba maayaanba. Kitaab Allahi mid lamida la kaalaya leeyahy ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Bal la kaalay, Carabtii baa lala hadlaya aftahanka ahayd ee fasaaxada ku hadlaysa balaaqada lahayd ayaa la yidhi: bal 10 suuradood oo la mida oo aad alifteen idinku la kaalaya. Weliba maxaad samaynaysaan? Wadcuu man istatactum min duuni illaah, Ilaahay sokodii Ilaahay cid aan ahayn oo dhanna isugu yeedho, bal la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Haddaad leedihiin Moxamed waxa weeye wuxuu akhriyay waa gabay iyo shicri.
Waa gabay haddaad tidhaahdeen ama waa suugaan uu akhriyey. Warda idinkaaba gebyi jiro, mucallaqaad iyo kutub waxa weeyaan intaasoo jeer gebyi jire, maxaa ula iman weydeen Qur-aanka mid la mida? Weliba idinka iska dhaafa, ciddaa doontaan oo Ilaahay ka sokaysa la kaashada. Way awoodi waayeen markaa 10 suuradood way awoodi waayeen. Hal suurad baa markaa laga dalbaday marka. Subxaan Allah. Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. War haddaad ka shakisantihiin waxaan ku soo dejiyey addoonkayga Muxamed sala Allahu calayh wasalam, shaki baaba ku galay, soo maaha? Haddaad ka shakisan tahay waxaan ku soo dejiyey addoonkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, fa'tuu min milihi, bal waxaad la kaalaydaan suurad u ekaan karta, la mid noqon karta Qur-aanka. Allahu akbar. Haddaad run sheegaysaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yidhi, dhegaysa markaa jawaabtii: fain lam tafcaluu, war haddaydaan samayn karayn, ma awoodaan, walan tafcaluu, weligiin iyo abadulaabidiin baydaan la iman karayn, weligiin baydaan la iman karayn, walan tafcaluu buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara, ee ka dhowrsada oo ka cabsada cadaabka naareed ee lagu hurinayo dad iyo dhagxaan buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbigeen wuu soo gebagabeeyeybo, wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan. Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa haddii insiga iyo jinku oo dhan ay isu yimaadaan oo ay isku dayaan inay la yimaadaan wax la mida Qur'aanka Ilaahay, lama iman karayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laa ya'tuuna bimilihi, lama iman karaan wax la mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, xataa haddii barhkoodba barhka kale ay iscaawiyaanoo, war bal adiguna beyd yaroo gabaya keen, anna kelmad baan keenaya, adna kelmad baan keenaya, hadday jin iyo insi oo dhan isu tagaan lama iman karaan, lama iman karaan. Waa kitaab Allah. Imise saniitu xaddigan uu socdaa mataqaaniya carintan? 15 qarni, 15 qarni cid la timina ma jirto, lamana iman karaan. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kitaabka Ilaah waa kitaabka mucjisada ah weeye. Rabbigeen wuxuu Qur-aanka inoogu soo dejiyey inaan ku tadabburno oo akhrinoo keliya maahee, inaynu ku dhaqanno oon ku tadabburno markaan akhrinayno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Waa Qur-aanka Ilaahay miydaan ku tadabburayn? Tadabburku waa maxay? Inaad fiirfiiriso aayadda markaad akhrido, mar walba mucjiso cusub baa kuugu soo baxaysa. Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laa taqtadii cajaa'ibuhu. Qur-aanka ma taqaanaa cajaa'ibkiisa iyo mucjisooyinkiisu maba dhammaadaan, culummaduna kama dhergaanba Qur-aanka. Kullamaa marka sidaad akhrido, Qur-aanku dhadhan iyo macaan buu yeeshaa. Haye, maanta haddaad hees 17 jeer ku celceliso waad nacaysaa, laakiin Faatixada imise jeer baa lagu celiyaa maalintii? Intaasoo jeer baa lagu celiyaa. Mar kastood akhrido waa aayad cusub iyo suurad cusub baad moodaa, macaan iyo dhadhan bay leedahay. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo Rabbigeen inoo sheegay subxaana wa tacaala, Qur-aanka sidaasa Ilaahay uu soo dejiyey iskama hor yimaado, aayadihiisu isma khilaafaan. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu Qur-aankani ka iman lahaa cidaan Ilaahay ahayn, waxaa la heli lahaa khilaafaad badan iyo waxyaalo badan oo iska hor imanayaabaa la heli lahaa. Mana jirta taasi. Subxaanaka Rabbi, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi kuwa akhrinaya Qur-aanka ganacsi iyo baacmushtar iyo tijaarad ayay la galayaan Rabbigood oo weliba aan khasaaro lahayn. Allahu akbar. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinaya kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, oo wa aqaamuu salaata, salaadii tukanaya, oo wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, oo wixii markaa Ilaahay ku arsaaqay wax ka bixinaya, sadaqa iyo sake ka bixinaya, sir iyo markaa iyadoo si sira iyo iyadoo dadkuba ay arkayaan intaba bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay Ilaahay agtiisa ka rajaynayaan ganacsi aan khasaaraba lahayn. Ganacsigu waxaa lagu yaqaanaa aadamaha in marna dee faa'iide ay keento, marna khasaare ay keento, laakiin Qur'aanka akhrintiisu ma keenaysa khasaara buu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ganacsigiisu ma keenayo maxay? Khasaare. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi innahu ghafuurun shakuur. Ilaahay wuxuu u oofinayaa ajarkiisi iyo abaalgudkiisii buu siinayaa qofka, fadligiisa iyo deeqdiisana waa u siyaadinaya. Ilaahayna waa dembi dhaaf badanee la mahadiyo weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Qur'aankan cid kasta ama qof kasta oo meel ka soo galaa khayr iyo wanaag buu leeyay. Bal haddaba fiirsada walaalayaal, nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan ummadda Nebi Maxamed man tacallama alqur'aan, kii bartay Qur'aanka, wacallamahu, dadka sii baray.
Waxay sheegaysaa macallinka ku mashquulsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo ardayga baranaya Qur'aanku inuu khayr leeyahay, ummaddan kuwa u horreeya uu ka mid yahay. Subxaan Allah. Maalinta aakhirana, maalinta aakhiro ama yowma alqiyaamaha, qofkii Qur'aanka akhrin jiray waxaa Rabbi uu leeyahay: fuul oo darajaadka jannada ayaad fuulaysaa adoo akhrinaya Qur'aanka. Booskaaga iyo gurigaagu waxa weeye aayadda u dambaysa aad akhrida. Marka rasuulka waxaa laga wariyey inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka akhrin jiray waxaa lagu dhahayaa: iqra', akhri baa la leeyahay, oo warqi, fuul. Markaa darajaadkii jannadaad fuulaysa. Waratil, oo u tartiili, macnaha tajwiid ku akhri. Waratil ilqur'aana tartiila waa tajwiid wey waay. Kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunkaba u akhrin jirtay Qur'aanka u akhri baa la leeyahay. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, booskaaga iyo guriga aad jannada ku leedahay waa aayadda u dambaysay Qur'aan aad akhrido. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Saa darteed qofka hal aayad ku dheer dee aakhiro darajo ku dheeryahay. Darajada jannadana waxa weeye samada iyo dhulka intay isu jiraan oo kale ayay isu jiraan. Marka ninka aayad ku dheer ama gabadha aayad ku dheer, dee sida xidigahan u daawanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Waaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoo sheegay waalidkii, aabbihii iyo hooyadii iyagu ku dadaalayay inay ilmahoodu bartaan Qur'aanka, iyagana sharaf iyo karaami leeyihin. Macallinkii baa sharaf leh, kii Qur'aanka akhrinaya baa sharaf leh, kii dhegaystay baa sharaf leh, kii baraya ka qayb qaatay baa sharaf leh. Allahu akbar. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Buraydat Alaslami, rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: yuudacu taaju lwaqaar, waxaa dusha laga saarayaa taaj ama markaa koofiyad taaj ah oo alwaqaari ah, tii sharafta iyo ixtiraamka. Inagu maanta koofiyadda de waxaan saaranaa suldaanka iyo caaqilka iyo markaa garaadada, laakiin halkan waxaa la saarayaa waalidkii baray kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ilmihiisa baray baa la saaraya. Wayuksaa waalidahu xullatayn, waxaa loo gelinayaa dhar markaa jannada ka yimi baa loo gelinaya, labadii waalid ayaa loo gelinayaa. Subxaan Allah. Waa maalintii la qaawan yahay, la qatan yahay, waalidkiibaa shuhuud ummadda oo dhan oo markhaatiyo maragaho cid walba ay joogto ayaa loo yeedhaya. Marka aabbihii iyo hooyadii ilmahooda kula dadaalaya kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, koofiyadii baa loo gelinaya, dhar jannana waa loo gelinaya. Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Markaase waxay dhahayaan, fayaquulaani, waxay leeyihiin: bima kusina haada, maxaa naloogu maaragtay geliyey dharka noocana? Deetana fa yuqaalu, waxaa loogu jawaabayaa: biakhdi waladikuma alqur'aan, ilmihii ama ubadkii aad dhashay baad bartay Qur'aanka. Xadiiskaasina waxa weeyaan Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo inoo sheegay, walaalayaal, kitaabkan Ilaahay ee Qur'aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay Qur'aanka, annagana ilaalinayna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ummadihii iyo quruumihii innaga inaga horreeyey kutubadii Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahay marnaba muu ballanqaadin inuu ilaalinayo. Saa darteed baa waxaa loo wakiishay oo xilkooda la saaray culummadii iyo markaa ruhbaantii iyo nimankii markaa Yahuud iyo Nasaare hogaamin jiray. Kuwaasna way xarifeen oo way bedeleen, laakiin Qur'aanka Ilaahay bay anaa ilaalinaya, cid u dhowaan kartaa ma jirto. Subxaan Allah. Kii isku daya inuu Qur'aanka wax ka bedelo, ilbiriqsi gudaheed buu ku fashilmayaa, la ogaanaya. Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Waayo, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, walaalayaal, siduu inagu soo gaadhay? Xagguu ka yimi? Waa kalaam Allah, sida Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa intuu ka maqlaya kalaam Allahi, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka yaa kula hadlaya markaad akhrinayso Qur'aanka? Allah, waa kalaamkiisii, Ilaahay baa kula hadlaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka kitaabkii kalaam Allahi ahaa, isagoo oo markaa sidiisa u kaamil oo u dhammaystiran ayaa Ilaahay uu soo dejiyey bil barakaysan oo Ramadaana, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii barakaysnada Ramadaan ee Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka. Culummadu waxay leeyihiin markii hore isagoo Qur'aanku kaamil oo dhammaystiran ayaa waxaa lagu soo dejiyey Lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Deetana waxaa la keenay guri ku yaalla samada koowaad oo loo yaqaano Bayt Alciz, gurigii sharafta, oo ay joogaan malaa'igta loo yaqaano asafarat alkiraam albarara, malaa'igta safarada ee sharafta iyo baarinimada u saaxiibka ah ee akhrinaya iyaguna kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Deetana halkaasaa malagii Jibriil calayhi salaam uu ka soo dejin jirayo, marba aayad, mar suurad, marba in ayuu ku soo dejin jiray qalbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin.
Wainahu lafii zuburi lawaliin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa soo dejiyey ruuxii aaminka ahaa oo Jibriil calayhi salaam. Wuxuu ku soo dejiyey qalbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo luuqadda ku qoranna ay tahay luuqadda Carabida ee fasiixa ah, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka markay ku soo degtay muxuu yeelay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ardaydii iyo asxaabtiisii wax ka baran jirtuu baray markaa Qur-aanka. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelay nebiga Muxamed. U fiirsada siduu ugu dadaali jiray Qur'aanka. Laba qaabba waynoo soo gaadhsiiyeen saxaabadu oo nebigu uu ku baray Qur'aanka. Qaab waxa weeye, nebigu markuu saa u soo dego Qur-aanku, wuxuu lahaa rag u qora Qur-aanka, kitaabka Ilahay ee Qur-aanka, oo loo yaqaano kutaab alwaxyi, raggii waxyiga qori jiray oo afarta khulafaa raashidiinku ay ka mid yihiin. Markaasuu yeedhi jiray, markaasay qori jireen kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Zayd wuxuu leeyahy, Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu, xadiis Imaam Axmed ku yaalla, marka aan qorno Qur'aanka oo aan ku qorno kitaabka aan ku qorno, markaa waxa lagu qori jiray, yacni warqad may jirin, laakiin waxa lagu qori jiray marba wixii ay helaan, hadday harag tahay ama dhagax hadday tahay ama lafaha waaweyne geela hadday tahay baa lagu qori jiray. Marka nebigu intaa kagamuu hadhi jirine, markuu ku akhriyay qoraan buu dhihi jiray: "Iqra, akhri waxaad qortay." Deetana wuxuu leeyahay Zayd, Ilaahay raalliha ka ahaadee, fain kaana fiihi saqdun aqaamahu, buu yidhi. Haddaan wax qaladnayna isagaa noo toosiyo, dhaha ka saxa halkaa. Ila nebigu ummi buu haysa, waxna muu qori jirin, waxna muu akhrin jirin, sala Allahu calayhi wasalam. Alrasuul annabiy alumiy, waa rasuul oo nebiya oo ummiya buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Haddana u fiirso siduu u ilaalinaya Qur-aanka. Marka uu waa qoro ayuu dhihi jiray: "Akhri." Markaasay akhrinayaan. Deetana ijaasuu siinaya iyo fasax buu siinayaa inay ayaguna macallimiin u sii noqdaan oo ay sii baraan dadka kale ay sii baraan. Qaabkaasi waxa weeye waa qaabkii qoraalka. Qaabka kale waxa weeye, nebigu wuu ka dhegaysan jiray Qur'aanka. Qofkii baa soo istaagaya, wuu ku akhrin, markaasuu ka dhegaysanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Qur-aanku iminka labada qaabba wuu inoo soo gaadhayo, kitaabkiisa isagoo qoranna wayna soo gaadhay, isagoo oo qoomba markaa qoomba ama jiilba jiilba uu jiilka kale u soo gudbinayana wuuna soo gaadhay, isagoo gaadhay xadda tawaatur waxa la dhahdo. Oo tawaaturku waa maxay? Tawaaturku waxa weeye waa jamaaca can jamaaca, waa koox aad iyo aad u fara badan oo ay suurtagal marnaba aanay ahayn inay been sheegayaan. Dee haddii ummadoo dhan ay isu wada tagto ay tidhaahdo iminka waddanka Jabaan caasimadiisa Tokyo la dhahdaa, dunidoo dhan ay saa wada tidhaahdo, ma been bay sheegeen ummadoo dhan? Marka tawaaturku waxa waa jamaaca ciidda ay tiradaa ka badan ayaa u soo gudbisay jiilkii ka dambeeyo jamaaca ah. Saasuu markaa innagana inagu soo gaadhay. Qur-aanku wuxuu leeyahay sidoo kale sanad buu leeyahay. Axaadiistuna waxay leeyihiin sanad bay leeyihiin. Sanadku waxa waa abtirsiin, waa loo abtirinayaa. Diinta Islaamku waxay kaga duwan tahay diimaha kale waa maxay? Erey kasta iska dhaaf xaraf, wallaahi alladii laa ilaaha illaa huwa, oo ka mida diinta Ilaahay waa loo abtirinaya. Xaggaad ka keentay? Yaa shiikhee baa ku baray? Shiikh hebel. Hadduu beenaala ahaa waxa la dhahay waa daciif weeye. Allahu akbar. Qur-aanka markaa markuu nebigu sidaa uu u qoray sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan saxaabadiisii markii uu geeriyooday, saxaabadiisii Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu ayaa ku jamciyey wixii uu rasuulku qoray. Saxaabadii wixii ay qoreen oo dhan baa laysu geeyey, kitaab baa laga dhigay. Abubakar markuu dhintayna, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa kitaabkii uu qoray Abubakar koobigareeyey oo farabadiyey, deetana u qaybiyey ummadda oo dhan. Saasuu markaa qoraalkiisu inagu soo gaadhay. Subxaan Allah. Marka Qur-aanka laftigiisu isaguna saasuu inagu soo gaadhay qoraal ahaan iyo dhegaysi ahaanba. Marka macallinku markuu Qur-aanka barayo, waxaa la rabaa in uu u baro sidii macallinku uu ku soo gaadhsiiyey, waana arrinta keentay in Qur-aanku uu sanad uu yeesho oo loo abtiriyo. War adiga yaa wax ku baray? Shiikhaasay baray. Shiikhaana yaa baray? Shiikh hebel baa baray. Shiikhaana yaa baray? Shiikhaasaa sii baray, ilaa laga gaadho saxaabadii rasuulka, Caliy ibn Abi Taalib iyo Abubakar Asidiiq iyo Zayd ibnu Thaabit iyo raggii Qur-aanka looga dambayn jiray, oo laga gaadho nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo laga sii gaadho malaku Jibriil oo Qur-aanka soo gaadhsiiyey nebiga, oo laga gaadho Rabbulciza subxaana wa tacaala, rabbigii weynaa. Silsiladaasuu leeyahy. Ma jirto diin dunida taalla oo silsilada noocaas oo kale leh, ma jirto. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Iska dhaafin Qur-aanka ama kitaabkooda ay leeyihiin, xataa annaga Islaamka haddaanu nahay, xadiidka sanad baan leenahay, tafsiirka sanad baan leenahay, fiqiga sanad baan leenahay, wax walba oo loo abtirinaya. Ciza alislaam, sharafta Islaamka iyo culummadu say ugu dadaaleen diin alislaam bay ku tusinaysa.
ألا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت وباركت على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا أهل القرآن، اللهم اجعلنا أهل القرآن يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يقرؤون القرآن ويرتقون يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.